Ogolaato. Way diiday. Abti waan u wada tagnay dhammaanteena, aniga gabdhaha ila dhashay. Hooyo way diiday. Hooyo haddaan ku soo qaada guur, habaar iyo oohin keliya ayay meesha keenaysaa. Waxaan ku dhahay, hooyo, gabadhi ma aadan arag, maxaa ku diidaysaa? Maxaana igu diidaysaa? Waxaa igu diidaysa ii sheeg. Waxay tiri, maya, marna lagama yaabo intaan noolahay adigu inaa guursato. Abti wuxuu dhahay, sidee wax u jiraan arrintan? Maxaa mar hore ugu soo sheegi weyseen? Abti waxaan isdhahayay hooyo way isbedelaysaa, laakiin hooyo weli isma bedelin. Wax walbaan suubinnane ugu dambeyn inaan adiga kuu keenno ayaan go'aansannay. Ugu dambeyn waxaan go'aansannay adeeryaal iyo abti inaan la wadaagno. Markaasuu abti wuxuu dhahay, waa ceeb, adeeryaasha ha u sheegin, bal anaa isku dayayo arrintan inaan xaliyo. Abtiyaa baxay, hooyo u tagay. Wuxuu yidhi, arrin aan la yaabay ayaa carruurta iisoo sheegeen, arrintaas rabaa inaa ii xaqiijiso. Wiilkaaga inuu guursado maxaa ku diidaysaa? Markaase waxay tidhi, ma rabo wiilkayga inuu guursado. Abtiyaa wuxuu dhahay, soo ma ogid wiilkaaga madi inuu yahay oo keligiisaa dhashay? Hooyo walba oo wiil madi dhasho, wiilkeedoo yar ayay jeceshahay inuu guursado. Laakiin walaashaydii, maxaa jiro? Maxaana qaldan? Mase gabar adiga aad u doortaa jiro oo isaga uu diidan yahay? Ii sheeg, aniga ku qasbaaya. Waxay tiri, maya, marna lagama yaabo wiilkaygii inuu guursado. Mid aniga a u keenay, miduu isaga keensaday iyo mid adiga a u keento. Abti dhan walba hadduu ka maray. Okay, wuxuu yidhi, cilladda jirta sheeg. Way diiday. Mayay tiri, habaarkayga haddii uu rabo ha guursado, haddii ducadeeda uu rabane ma laga yaabay inuu guursado. Abti ayaa imaaday. Hooyo dhan walba aan ka maro way diiday. Abti waxaan dhahay, adeeryaalna arrintaa ma la wadaagnaa? Waa ku qasbanoo yidhi. Adeeryaalaan u sheegnay ani abti, maalinaa la wada balamay. Inta aana abtiyaal iyo adeeryaal hooyo ee u tagin ayaa waxaa i soo wacday gabadhii. Waxay igu tiri, noloshaydii aniga muddo 7 sano iyo ayaan ku sugayaa, adigaan ku jeclahay, adigaan daacad ku ahay. Xaqiiqdii culays badan oo muddooyinkii ugu dambeeyey haysta ayaa jiro, waayo reerkeyga sanad walba nin ayay ii keenaan, waxay dhahaan ninkan guurso. Anigu waxaan ku dhahaa wiilaan jeclahay, wiilkaasaan sugayaa. Dhowr mar waxaan sidaa reerkeyga ugu soo gudbo. Reerkeyga xalay waxay dhaheen, laba mid oo keliya aan kaa rabnaa, mid saddexaad kaama rabno. Wiilka aad jeceshahay shilin kama rabno, ha ku soo doonto, wixii ka dhiman xataa anagaa ku ugu darayno. Waayo adiguba haddaad jeceshahay, anagu muhiimaddeenu waxay tahay gabadhayna inay reer yeelato. Waayo gabdhihii kaa yaraa oo dhan waa la guursaday, adiguna wiilaan sugayaa ayaa taagan tahay, mana aragno wiilkii. Nin walba aan kuu keennane waa diidaa. Inaa wiilka keensato iyo inaa anaga wiil kugu darno wax ka dhexeeyo ma jiro. Arrintii waxay igu noqotay murug. Gabadhii uma sheegin caqabadda dhanka hooyo iga haysato, waayo qofku jecel 7 sano ku sugaayay, hooyadeeyaa diidan inaa aniga guursado. Weji aan ku dhaho waan waayay xaqiiqdii. Waxaan ku dhahay, wax walba waan xalin doonaa, wax yaraa ii dhiman, ii dulqaado. Waxay igu tiri, anigu weligay inaan ku sugo diyaaraan u ahay, laakiin dhanka familka ayaa caqabad iga haysataa. 7 sano ayaa sanad walba nin diidaayay. Awal hooyo ayaa ila jirtay, laakiin hadda aabba iyo hooyo wadajir ayay waxay igu leeyihiin, ama wiilka keenso ama anagaa ninka ugu darayno. Waxaan ku dhahay, insha Allah waa la qeyrayaa, wax yar ii sabar. Inta karaankayga waan sabraa, laakiin culeyskaa inuu i haysto ogow. Ugu dambeyn adeeryaal iyo abtiyaal ayaa israaceen, hooyay u imaadeen. 8 saac sida loo fadhiistay, waxaa lagu tukadaa casir, waxaa la aadaa maqrib, cishaa la aadaa. 3 saac habeennimo ayaa la isla gaaray. Hooyo waxaa laga soo saari waayey laba eray oo keliya: inay ogolaato arooska ama in cilladda ay ku diidan tahay sheegto. Labadaba hooyo dhan walba laga maray, si walba loo dhaariyey, lagu ooyey, abtiya ku kor ooyey, aniga ku kor ooyey, hooyo weydii. Marna lagama yaabay tiri wiilkayga guurkiisa inaan ogolaado. Sababtana inaa idiin sheega marna ma dhacayso. Hadduu baari yahay, hadduu ducadeyda rabo, wiilkayga ma guursanaayo. Wax walboo la suubiyo, adigu hooyadaayo oynayso warkeeda ma diidi. Gabadhan 7 sano iyo ayay ku sugaysaa, ma xumayn kartid, ma diidi kartid, kama tegi kartid, guurso ma dhihi kartid, oo naftaydaa u baahan. Waxaan u rafaadaya u dhibtoonaya waa iida. Gabadhiina reerkeeda ku dhegan, ama nin keenso ama ninaan kugu daraynaa. Caqabadii meel walba ayay iyaga imaatay. Gabdhihii walaalahay waxay taagan yihiin walaal guurso, adeeryaal waxay taagan yihiin guurso, tiyaal waxay taagan yihiin guurso. Sidaan xaqdaro waay.
Waalidka hadduu qaldan yahay, anagaa u sheegnay, waana u sheegi doonnaa. Abti guurso, adeer guurso ayay leeyihiin, gabdhihii walaalahay guursay leeyihiin. Aniga hooyaday oo oynayso sidin ku guursada? Gabadhaana aan jeclahay 7da sano iyo isugaysane ma ka tagi karo oo waa qof si dhaba ay jecel. Anigu waxaan noqday qof xaqiiqdii go'aan aan qaadan karin. Kama tagi karo gabadhii aan jeclaa. Hooyaday warkeedana ma diidi karo, mana awoodo warka hooyaday inaan yeelo. Mar walbaan hooyaday ku soo qaadane ilinaa ka qubanayso. Guurkayga way diidan tahay oo gabar dhan ayay ii diidan tahay. Xataa ima dhehayso gabar kalaan kugu dara, xataa iima sheegayso waxay igu diidan tahay. Waxaan noqday qof meeshuu u socdo iyo meeluu aada aan garanaynin. Jihadii ayaa iga dhuntay. Waxaan jeclaystay inaan qisadan nila soo wadaago, dhammaantiina ay ii ducaysaan, fikir iyo tala ay siisaan, waayo aniga gabadhan kama maarmo. Waan jeclahay gabadhan, waa noloshayda. Dhanka familkeeda dhibaata ka haysato darteeda dhowr habeen loo canaantay. Aniguna dhibaatada waxay hayso, hooyaday ayaa guurkayga diidan. Cid walba aan la kaashado, hooyaday waa la kari laayahay. Waxaan suubiyey waan garan laahay. Waxaan rabaa inaad ii ducaysaan, fikir iyo tala ay siisaan. Waxaan ku dhahay xaqiiqdii walaalkay dhibaato weynaa ku haysato. Gabar 7 sano iyo xiriir jacayl u kaala dhexeeyo oo aad jeceshahay oo ku jecel, sanad walba nin reerkeeda ay u keenaan oo dartaa ay u diidayso. Gabdhihii kula dhashay ay kula jecel yihiin, adeerayaal iyo abtiyaal dhammaan ay jecel yihiin. Hooyo sababta ay kugu diidaysana ay diiday, inay gabadhii ogolaatana ay diiday, way dhibaato badan tahay xaqiiqdii. Waa arrin aad u murugo badan. Si walba hooyo aa yeeshana ay kaa diiday, inay yeeshana ay adag tahay, gabadhiina aad ka tegi karin oo qof intaasoo sano ku sugaya ee waqtigeedii oo dhan ku siisay, daacad ku ah. Marka ugu horeyso waxaan Ilaahay kaaga baryayaa hooyadaa qalbigeeda inuu ku soo aadiyo, waayo sababtay kugu diidan tahay haddii la ogaan lahaa xataa way fiicnaan lahayd. Waayo hooyo walba waxaan ognahay wiilka madi hadduu yahay isagoo yar inay gabar ku darto inay jeceshahay. Kolley ma aqaano hooyo dhibaatada haysato oo adiga guurkaagii, farxaddaada iyo noloshaada ay ku diidan tahay, laakiin inta badan hooyooyinka waxay jecel yihiin wiilkooda madiga wuxuu dhalay inay arkaan isagoo yar ayay ku daraan xaqiiqdii. Adiga laakiin gabadhii aad 7 sano jeceshahay, hooyana laga kari la'yahay, arooskan ogolow ama waxaa ku diidan tahay sheeg. Runtii waa dhibaato aad u xun. Marka ugu horeysa waxaan ku leeyahay salaad walba aad tukato Ilaahay bari in hooyo qalbigeeda ka saaro sababtii ay ku diiday ay kuu sheegto. Anigoon Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa gabadha 7da sano ku jecel ee aad jeceshahay oo sanad walba lasoo doonto, adiguna aad u taagan tahay, in horta Ilaahay uu labadiina calaf niskii daro, noloshana aad isla wadaagtaan, hooyane qalbigeeda inuu Ilaahay idinsoo aadiyo. Sidaasaan kugu ducaynaa walaalkay, inay hooyo ku ogolaato, labadiina calafka Ilaahay niskii daro. Tala ahaan aniga waxaan kuu siinayaa, hadday hooyo abti, adeer, walaalahaaga ka diiday, reerkii gabadhana ay gabadha ku leeyihiin ama nin keenso ama anagaa nin kugu darayno, gabarh 7 sano ku sugaysa ay yihiin oo waalidiintaada inta kale dhammaan arooskaagii ay rabaan, walaal anigu tala ahaan waxaan kuu siinayaa runtii waalidka gartiisana waa gar, gardadiisuna waa gar. Sidaa ay tahay adduunyada wax walba waa imtixaan, laakiin aqliga iyo maskaxda waxaa loo baahan yahay maalmarka qaar inaan ka shaqaysiino. Xaqiiq waxaa ah adigu inaad u baahan tahay inaad aabba noqoto, gabadha masaakiintana adiga ay kuu xayiran tahay, dhammaan familkaagana hooyo ay ka soo saari waayeen sababta ay kugu diidayso iyo sababta ay kugu ogolaan la'da iyo waxa ay kugu haysata intaba. Anigu tala ahaan waxaan kuu siin lahaa dhammaan hooyo ee inta kale familka inaad meel wada fadhiisataan, gabadhaa laguu doono aroos aana hooyo ogeyn inaad ma aragtay gabadhaa guursato oo hooyo laga qariyo. Sababtu waxay tahay gabadhaa xaqay kugu leedahay, dartaaday u dhibaataysan tahay 7 sano iyo qof daacad ku ah oo ku jecel. Bax lama dhihi karo, loomana sheegi karo hooyaa ku diidan. Hooyana waxay ku diiday mayna sheegin. Anigu talahaan waxaan kuu siin lahaa in gabadhaasi reerkeeda lagaaga doono, hooyo aroosayna ogeyn aad dhigato. Ugu dambeyn haddii hooyo maqasho kolley xal waa la heli doonaa, laakiin ha guursanin. Waxaa ku guursanaysidne gabadhan 7 sano ee ku sugaysay maanta reerka ay leeyihiin ama ninkii keenso ama ninaan kugu daraynaa. Anigu tala ahaan waxaan kuu siin lahaa marka ugu horeyso salaad walba aad tukato Ilaahay bari in qalbiga hooyo uu idinsoo aadiyo oo guurkaaga ay ogolaato. Talada ugu muhiimsan waxay tahay hooyo ha laga qariyo gabadha masaakiinta oo ku sugayso.
Guurso, waayo adiga wax dembi ah ma suubinaysid. Waalidkaagana wanaag walba iyo si walba loola imaado way diiday. Sababta ay kugu diidana mayna sheegin. Waxaan ku dhihi lahaa aniga, hooya ha laga qariyo, guurso, waayo nolol iyo mustaqbal ayaa ku sugaayo. Gabadha masaakiintale runtii 7da sano ku sugayso waa inaad maaragtay garab istaagtaa, waayo xilligan way kuu baahan tahay. Waayo 7 sano hadday nin diidaysay, maantay waa inaad caawisaa. Adeeryaal iyo abtiyaal iyo walaalaha shoora, hooyo sida loogu qarin karo ha loogu qariyo. Way fududahay xataa gabadhaa inaad guursato, Kenya ama Etoobiya geyso oo Holantaa ka imaatay u wado, u kaxayso, halka ha kugula noolaato. Ugu dambeyn hooyo way ogolaan doontaa ama markay maqasho xal wuu imaan doonaa. Aniga Ilaahay waxaan kaaga baryaa hooyo qalbigeeda waxaa ku qufulan iyo sababtay u diidayso inuu Ilaahay ka titiro, guurkaagana ay ogolaato ayaan Ilaahay kaaga baryaa. Walaalaha qiimaha badan, waad ujeedaan walaalkeena dhibaatada haysato, gabadha uu jeclaa, hooyadiisoo si walba oo dhacdo guurkii ay diidan tahay. Aan u duceyno dhammaanteena si wada jira. Qof walbo muuqaalka markuu soo gaaro, salaada ugu horeysa uu tukanayo ha u duceeyo walaalkeena culayska haysta inuu Ilaah ka qaado, hooyana qalbigeeda Ilaahay uu soo aadiyo. Qaybta qoraalada fikirkiina ku siiya. Anigu fikiraan waxaan u siiyey hooyo oona ogeyn gabadhaada ha loo guuriyo. Ugu dambeyn hooyo hadday ogaato xalaa la heli doonaa. Idinkana fikirkiina quruxda badan ee ni laga bartay qaybta qolaadada ku siiya. Aan u duceyno walaalkeena. Hadduu yahay muuqaalka ugu horeeyey, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe saarto. Like-gaaga waa ii muhiim, waa ii dhiirigelin. Asxaabtaada gaarsii muuqaalka. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ee Hiigsi Number One, Ilaahay ka sugow heerkan soo gaarsiiyey, waa mahadsantihiin. Mar walba waa mahadsantihiin inaan idin dhaho, marna kama daalaayo. Muuqaalka like-ga noo saara oo waa dhiirigelin. Like-ga wax weyn ayuu u qabanayaa channelka. Asxaabta gaarsiiya. Mar walba aan muuqaal idin keeno, waxaan rajaynayaa inaad wax ka faa'iidi doontaan. Adduunyada waa imtixaan. Soomaalidan dhammaantooda waa wada qiso. Qiso walba qisada kale way ka saameyn badan tahay.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.